Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Maasha Allah, Faadumahaas waxay noo heesaa maanta hair condition ya mase hair maal dhahay, hair maal dhahay, tin maal dhahay, af Soomaaliya nagu sheega tinta conditionka loogu talagalay timaha. Okay, meesha idinku haaya insha Allah. Waa fahanteen oo maleyna, waayo wadanka anaka joogno meesha oo hair Ingiriiska dhahay, meesha anaka joogno ya waxaa laga dhahaa hair, hair a tinta la dhahaa. Anaka marka tin aan ka siina af Soomaali conditionka timaha. Waxaa meeshan cawada rabnaa conditionka timaha oo dab iyo holac, maasha Allah. Conditionkan waxyaabaha oo noo qabanaya maxaa kamid ah? Conditionkan, maasha Allah, waa condition casri ah, 100% oo kuu shaqeynayo. Conditionkan maxaa loogu talagalay? Conditionkan waxaa loogu talagalay lamber 1, timaha qalalan. Qof kasta oo timihiisa uu qalalan yahay wuu caawina, waa fursad oo hela cabada insha Allah. Ma aha wuu qoyna timaha oo jilaac bajaq oo ka dhigaa, qoyaan oo bajaq oo ka dhigaa timahaada. Okay, jilaac bajaq salka hoose dhan xataa way ka seexanaysaaba timahaada. Okay, conditionkan timihii qaleelkii ka saara 100%. Okay, lambar 2 wuxuu suubinaa timihii wuu kala bixbixinaa. Lambar 3 wuxuu suubinaa isheeg timihii. Lambar 3 sidoo kaleenta timihii isheeg dhaldhalaalow siinaa, timahaada way soo dhaldhalaalayaan, timo cusub oo dhaldhalaalaya naqanayaan. Okay, maasha Allah, timahaada fitamiinna wuu siinaa. Wuxuu kaloo suubinaa timaha wuu kala bixbixinaa, aflaaqoo kaleenta dee timahaada leeyihiin wuu kala bixbixinaa. Waxa aflaaqada timaha, timihii isku dhegdheganayo waxyaabo kala bixbixinaya ku jiro, sidaas darteed timaha dee isku dhegdhegan yihiin oo kaleenta wuu kala bixbixinaa maaskan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Timahaadana yacni 100% wuu qoynaa. Timaha hadday qalalan yihiin iyo hadday qalalneenba wuu ku anfacaa maaskan. Hadduu timahaada caadi yihiin, quruxa kuu kordhayso. Hadday timahaada qalalan yihiinna, way kuu qoyayaan, quruxna way kuu noqonayaan. Runtii aad aa ugu mahadin doontiin insha Allah. Waxaan rajeynaa in conditionkan waxqabadkiisa inaad ka dheragteen insha Allah. Hadda iyo conditionkeena muxuu ka kooban yahay? Conditionkeena lamber 1 wuxuu ka kooban yahay castor oil. Castor oil waa ujeediin, waa castor oil, qoraalka waa kaasa, castor oil. Castor oilka maxay qabataa? Castor oilka timaha qalalan way u fiicantaha lamber 1. Waxyaabo kale ee qabata waxaa kamid ah timahaada iyo sheeg qaleelka way ka bixinaysaa. Timaha qalalan u fiicantaha, qaleelka way ka bixinay. Lamber 2, timahee dheeraysaa, timahaada tima dhaadheer oona qoyanay ka dhigaysaa. Okay, way bixisaa timaha castor oilka. Waxaa rajeynaa inaa fahanteen. Inta waxaa ku haysanaa qal. Qalka fitamiinna wuu leeyahay. Wuxuu kaleentoo qabtaa agoolkoo kale, timaha agoolka lahoo kale wuu u fiican yahay. Qalka tufaaxa baa, ma aha qalka ansalaatada lagu shubanayo ma aha. Waxaa rajeynaa inay fahanteen. Soomaaliyana waa laga helaa, waa qalka oo tufaaxa ka suubsan. Okay, apple cider vinegar na la dhahaa umaleynaa. Waa qalka tufaaxa qavoon af Soomaali haddaan kuu sheego, waa qalka tufaaxa. Okay, qalka tufaaxa waaye. Qalkan tufaaxa maasha Allah, muxuu qabtaa? Fitamiin timaha wuu leeyahay. Lambar 2, bakteeriyada timaha wuu ka dilaa, wuu ka nadiifinaa. Waxa cadcad iyo bakteeriyada timaha hoos wasaqda ugu dhegdhegan oo dhan maaskan ama conditionkan aad uu kaaga nadiifinaa si 100% insha Allah. Wuxuu kaleeto oo qabta timaha waxa kala furfuraayo waa qalka. Okay, qalka waaye timaha waxa kala furfuraayo. Haddaan ku dhaho timaho kala furfuraa, qiyaasta intaan ani aan ku daray qasab waa inaa ku dartid. Inaa ka yaraysidna mamnuuc waaye, inaa ka badisidna mamnuuc waaye. Hana ku yareynin, hana ka badinin, waayo qalka wuu awood badan yahay. Inta aan aniga ka isticmaalay shay kasta, inta aniga ka isticmaalay ka isticmaal. Waxaan diidaa inaa waxyaabahan oo kaleento, yacni wixii qiyaasta aa loogu talagalay haddaa wax ka badashid, asna wuu isbedelaa wixii. Marka fadlan sida anigu isticmaalay isticmaal, si aan aniga natiijada aan uga helay aa uga heshid. Waxaa rajeynaa inaa fahanta aflaaqadii wasaqda cadcadeeda oo salka hoose timaha ka qabsanaysa iyo macal timaha wasaqda ka qabsanaysa iyo afaarahaasoo dhan wuu kaa nadiifinaa qalka. Qurux timahaada oo fresh oo ka dhigaa, bakteeriyadana wuu ka dilaa. In malabka conditionka madaxiisa la dhahaa. Malabka timaha condition oo u yahay, condition oo timaha u yahay, qaleelkana iyo waxyaabahaas oo dhan wuu u fiican yahay. Antibacteria waaye, timahaada bacteriada ka dilaa. Condition waa hair condition waayo, timihii condition u noqonaa, aad u fiican yahay malabka, timaha aad ugu fiican yahay. Inta waxaa ku heesanaa saliidda oo isheeg. Waa inaa hal hal idinkugu sharaxaa si aa u fahantiin, aa dhootid aa ugu wareerin insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa isheeg saliidda.
Magaceeda maxaa la dhahay? Ma ii sheegtiino yaa ma ii caawisiino? Ii gambiye magaceeda ii gambiye. Olive oil. Hadda kastoo isku soo xasuusta, ma idheysin arfaad mahaase olive la dhahaa, ma idheysiino? Olive oil waaye, okay. Saliidda olive oil amba af Soomaali waxaa lagu dhahaa saliidda oo saytuunka, okay. Waa saliid saytuun. Saliidan saytuunka timahaada qaleelka way ka saaraysaa, tima khafiif oo fresh oo qurux badan kaaga dhigaysaa, timahana way madoobeynaysaa. Maaskana muhiim u yahay inaa isheeg saliidda saytuunka aa ku darsatid, timahana bajaq oo khafiif ayay ka dhigtaa insha Allah. Waa midda ugu dambeyso, waa qalabkan. Qalabkan muhiim u yahay maaska inaad ku dartid, waa qalabka dhan timaha jilcinayay. Muhiim waa inaad ku dartid qalabkan. Waxaa waaye lemon essential oil waaye. Haddaa hadda Netherland ahaanay ku qoran tahay, wadanka ani joogo ay ku qoran tahay, laakiin waa idin soo diyaariyay si aad si fudud ugu fahantiin, okay. Saliidan waa saliidda liin dhanaanay ka suubsan tahay saliidan, okay. Waa wixii dhan oo timihii bakteeriyada ka dilayay, qaleelka ka bixinayay, agoolkii waxyaabahaas wasaqda hoos ka dhaldhala timaha ka nadiifinayay. Muhiim ee u tahay maaskaada inaad qalabkan ku dirtid insha Allah. Magacaan inaan aragnaa rabnaa Faadma haase unaka Netherland ma naqaani, Netherland ma joognay. Haddii Netherland joogi lahayn kastoo waa jajabsa laheene inaa isdhahdinaa laga yaabaa. No problem xabiibta, ha iga murgin, okay, ha iga murgin. Waa kana, waa lemon essential oil, carabka carab gaja waa, mafahanteen? Wuu boobsiinaa carabkeega sida oo wax akrinaa malii dareemayo, laakiin ya essential oil waaye. Oil waa kana saliid inta ku taalaa, waa saliidda liimada ka suubsan, waa saliidda liin dhanaanta ka suubsan, liin dhanaanay ka suubsan tahay. For haar, okay, for haar. Wadanka anaka joogno haaraa la dhahaa, hair ay u qoran tahay, laakiin for haar waaye, okay. Waxaa rajeynaya inay fahanteen. Waa for haar, waxaa laga wadaa timaha. Lavender essential oilka waxaa jirta ayadoo wejiga loogu talagalay, okay, ayadoo oo wejiga aa u isticmaalaysid oo kareemada iyo waxyaabaha suubsanaysa aa ku darsanaysa jiro oo gooni ahaan oo loo gado. Tan waa midda timaha, for haar magadha, waa midda timaha loogu talagalay. Waa lemon essential oilkan waa midda timaha loogu talagalay, okay, for haar. Xaanshadan waxaa suubinaysaa da magaca waadix waa wuu cad yahay. Videoga storya ku dhajinaysaa, qalin iyo buug aa soo qaadanaysaa, si fiican iskaga fiiri sidaas ay u qoran tahay aa u qoraysaa lemon essential oil for haar. Waa dhamaatay. Isheeg dukaamada caadi aan dukaanka dukaamada darooqiistayaalka kasoo gaday oo shoppingka kareemada iyo wax walbo iyo kaniiniyaalka xataa wax kasta gadayaan kasoo gaday. Netherland hadaa joogtay dukaamadaas kasoo galay oo darooqiistayaalka la dhaho. Adinkana koley dukaankii idiin dhabo shopping iyo saliido iyo waxyaabahaas gadgadoo kaleente aa karaadsanaysiin insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo haddana aad ka qorateen, ka qoranaysiin insha Allah. Ka qorta insha Allah, story ku dhaji, video kuma sugaa, wuu soconaa, ma ogtahay? Markay saan kaamirada uga aadan tahay, story dhag ku sii, qalinka buug soo qaada, dhag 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 ka qoro, suuqa geeya ku dhahay sheesheego dhan makaa baana xaanshada hadaa tusta hore iska fahmaa, okay. Waxaan rajeynaya inay fahanteen. Hadda iyo isku dardarshadeena insha Allah. Habka isticmaalka waa idin horumarina, hadhow inaa hilmaamaa ka cabsaa inanka dini arkaa ku dhahay bis waxaa ku dhahay wax kasta waa hilmaamaa, ma fahanteen? Ya inaani agtiin joojoogi la umadaabo oo ani meesha agtiin ni fadhiyo, waxaa ku dhahay sheeka meesha ku hayna camal, ma fahanteen? Marka maaskan conditionkan timahaada markaa marisid, waa ku masaajeynaysaa, ku masaajee timahaada 20 daqiiqo ku masaajey, wixii cadcad ka ahay, wasakhdii iyo wixii bakteeriya salka hoose timaha ka haystay iyo timaha wixii ku dheganaa iyo afaarahaasoo dhan ku dhaha way ka takhalusaysaa. Maqaarka hoose hadduu kaa adag yahay oo qaleelka kan uu kaa yahay, way jilcinaysaa, okay, wuu jilcaa, wareega dhiiga wuu ku dhalaalaa. Sidoo kaleenta isha tintana way furaysaa. Masaajada timaha hadaa masaajeyaysa timahaada mar walba timahaada cayo way baxayaan. Marka waxaa rajeynaya in ay fahanteen. Markaa ku masaajaysid kadib bacaas oo qaadanaysa, madaxa nab waa ku xiraysaa. Markaa ku xirtid hal saaca u sugaysaa. Hal saac markee dhamaata aa aragta, musqusha gal, shaamba yar baf iskaga soo sii, shaambadana jab yar iska soo siin. Waxaanoo dhan ayakaa timaha nadiifinayaan, sida qalkoo kaleente, saliidan, saliidda oo lemon oilka ka suubsan, lemon oilka ka suubsan insha Allah. Waxyaabahaas ayakaa timaha nadiifinaya. Shaamba yar oo adi oo madaxaada intii kuu nadiifisa bis, okay. Koo waa marinaysa shaamba yariis, markay hal sac kasoo wareegato shaamba yariis oo madaxa inuu nadiif kuu noqdo hadaa dareentid, waa inaad ka joojisaa shaambada. Wax yar gacantaada ku baroobe caaga shaambadana qabda batatatatata hasiinanay. Wax yara qaadanaysaa, tifiq aa ku siinaysaa, labada gacmaas marinaysaa, madaxaada kuu hor biyo ku shub, mari marka mari ku masaajiyo insha Allah, wuu ku waxeysmaa. Waxaa rajeynaya inaa ifahanteen. Isbuuciina waa hal mar, okay, isbuucii hal mar ka badan ha marsanin, hal maraa loogu talagalay. Waxaa rajeynaya inaa ifahanteen. Hadda isku dardarooga leebaa bis, sharaxaadii way dhamaatay, okay.
Faadmahaase 3 daqiiqa video kasoo dhig. Laa ilaa illaa, wax ma fahmaysin yaaqay. Wixii haddii waxtarkiisa anigo wax kasta oo marsanaa inuu waxtarkiisa fahmaan jeclahay. Marka sidaas darteeda adinkana waxaa marsanaysiin waxtarkiisa waa inaa ogaatiin, wax aad u fiican waaye. Okay, saliidda saytuunka hadda cabirinaynaa insha Allah. Hal qaado. Si fiican mi arkaysiin mise iska noogaya? Mi sheegaysiino yaa war waa iska noogaysaa Faadmahaase. 2 qaado oo saliid saytuun ah. Afaarahana ku dhahay haddii ka ducey waasiin Faadmahaas ba ig bedela, magac kale i bixiya. Waa la hubaa, afaara la huba waaye. Okay, oo ana soo marsadii huba waaye. Castor oilkian ku shubaa hadda, ayadana 2 qaada ka qaadanaa. Saytuunka 2 qaadan ka qaatay, castor oilkana 2 qaadan ka qaadanaa. Hal qaado, 2 qaado oo castor oil ah. Bilmatalan Soomaaliyaan joogaa, Faadumahaase aniga ee saliidda lemonka, lemon oilka ma heli kari, saliidda oo liin dhanaanta ka suubsan ma heli kari. Maxaa suubiyaa? Adoo saliidda heli kartid manuuc waaye inaa waxa hadda isticmaal ku dhahaa inaa isticmaashid, laakiin ku dadaal saliidda markaa waaysid aa ka quusatid, markaas kadib aa isticmaalaysaa. Markaa qalabkan saan iskugu dartid, saliidda oo liin dhanaanta ka suubsan bedelkeeda jeex liin dhanaan ku darso. Okay, waxaa rajeynaa inaa fahantid. Furkeyga dhacay isa qabahaaye mikaalmeysiino. Hal qaada qal ah ku shubanaynaa insha Allah. Qalka hal qaada ha ka badina. Okay, wuu awood badan yahay. Halkaas qaadaa ka noq ah ku filan. Okay, hal qaada waaye oo qal ah, qalka tufaaxa waaye, qalka ansalaatada ma aha. Maku darsan karaa qalka ansalaatada? Ma loogu talagalay maaskan, qalka tufaaxa loogu talagalay. Sidoo ani iigu shaqeey inuu kuu shaqeeya haddaa rabtid, qalka oo tufaaxa ah isticmaal insha Allah, oo tufaaxa ka suubsan. Okay, saliidana noo dhiman muhiim ah. Saliidan way awood badan tahay. Maadaama ay awood badan tahay, inala qaado laguma shubaayo, dhibcaa laga isticmaala, dhibca yar aa laga isticmaala. 3 dhibcood bisa u baahannahay hadduu Ilaahay yiraaho. Waa furaa marka insha Allah. Yaa dhalada magu afkay ka jabin, mala furmaya ku dhaawa lagu dhegi. Waxaan aragnay waa isku soo naqaynaa, saan waa isku korsilceynaya. Okay, maasha Allah asxaabi, waa noo soo furay insha Allah. Waxaan suubinaynaa marka saliinga wataa, majeeda saliingadan yaroo wataa, asaa wato saliingadan gooni ahaan u wataa. Marka waa ku dhibcinaysaa hal dhibic, laba dhibic, aw saddex dhibic. Dhibcda kaleenta waa iga weynaatay, dhib malaha insha Allah. 3 dhibcood ka badan looma baahna, waayo way awood badan tahay. Okay, 3 dhibcood bisaa ka isticmaalaysaa. Dhalad yar ee ku jirta ku siraan ayo xataa markaa dhamaanaysa daa soo gada dhala yar waa bee tan hadda saan ay dhaladu yartahay xoogaa qaali baa qaali, saas ina maaha, normaal waaye. Laakiin isheeg waqti dheeri ku haynaysa haddaa soo gada, waayo waa la dhibcinaa le, ma ogtahay? Dhibic dhibic, saddex dhibic le ku dhibcinaysaa. Isheeg marka waqti dheeri ku haynaysaa, haka welwelin ama cayo iga dhamaataa dhaladan yar le ha dhihin, ma dhamaanayso, juc ma dhehayso. Okay, marka waxaan suubinaynaa malabkiyaa noo dhiman. Malabki hal qaado oo malab ah. Wixii inaa si fiican lagula sharaxa waaye. 2 qaado oo malab, shay kasta 2 qaada kasoo qaatay, qalka kaligiisa hal qaada kasoo qaatay, iyo saliidda oo liin dhanaanta ka suubsan oo 3 dhibca kasoo qaatay. Okay, inta kaleenta waa laba laba qaado. Castor oilka waa 2 qaado, malabka 2 qaado, saliidda saytuunka 2 qaado. Waxaan rajeynaa inay fahanteen. Afaarahana laisku garaacaa marka si fiican iskugu garaac, iyona kaa daadan kudha afaarahan ha isdhihin hana yisin. Runtii waxyaabo badan oo ka awood badan yahay, ha isdhihin kan wax ma ii taraayo, iga tag. Haddaa isheeg barbalemka aan soo sheegay aa qabtid oo timahaada inay ku qurxanaadaan rabtid, maaskan nasiibaa leedahay. Hadduu maaskan kusoo gaaro, fadlan ka faa'iidaysa insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doonta afaarihii oo dhan aan ku dhahay hal nooc oo isku noqday, hal sheey oo isku noqday oo isku darsooma ujeediin. Ya wow, caadi ma aha.
Caadi ma aha, maasha Allah waaye. Markaa si fiican iskugu walaaqda, isdhexgalaan. Markaas sida ukunta iskugu garaacaysa, isla marka ay kaab isdhexgalayaanbo. Kan marabo ii sheeg loo sheega marabo saanba haddii dhahay ani maasas itiri haa waaba isdhexgalay ku dhaha. Waa kaas, khalaas, waa dhamaatay. Waa kaasaa sidaan idin sheega yeelaysin. Waxaan rajeynaa inaad ka hesheen amba aad ka heli doontiin hadduu Ilaa yiraaho. Like-ta, qaybta like-ta naga soo dhisa, share gareeya barnaamijka, commentiga waa dhinaciina, dhiirigelinta. Yaa waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Jimcihii daraad iyo jimcihii ka horeeyey iyo jimcihii saddexaadba intaa waa isla joognay. Jamashadaa hadalkeedee marna maan ku jaleecin ee sababtan kuu janta haatan ee ii jiidata sheeg. Dhaldhalaalka timahaygaa ku soo jiita walaal, waa maaskiyo kareemkan isku jawiye weeyaan. Ah, dhaldhalaalkaada wuuwa i jiiray, jirkii buu i dhex qaaday ee jahadeel laga keenay. Jamaadeey, jamaaday, ha jawaabin, waan aqaan maaskan, waa maaska kanaalka Faadumo Haas. Ha moogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso fii